Munaasibadan oo ahayd mid lagu sii sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Surudu ee magaalada Ceerigaabo ee sanad dugsiyeedkan u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay isla barxadda dugsigaasi. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Surud ee magaalada Ceerigaabo, Cabdalle Maxamuud Warsame, Cabdalle Sanjaab.
Xafladda tan waxaa inoo qabtay maanta ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Surud, ardaydaas oo ah ardayda sanad ka qalin jebinaysa dugsiga una fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee 2017-ka, 2018-ka. Ardaydaas tiradoodu waxay gaadhaysaa 100 iyo dheeraad, 110 ayay gaadhaysaa. Waa arday runtii aada iyo aada guddoomiye fiican, waxbarashada ugu wanaagsan, xagga horumarka dugsiga, waxyaabaha bilicda dugsiga aad ka muuqanaysa oo dhan waxa weeye ardayda samaysa bay ka mid yihiin. Waa arday hormooda oo ardayda kale ee ka hooseysa ay ku daydaan, insha Allahu guul inay ku gaadhaan kagana gudbaan, insha Allahu.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Surud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay cilmigii ay ka barteen dugsigaasi.
العلم أساس الحياة، وقالت الحكمة: لا يزال المرء عالما ما دام في طلب العلم، فإن ظن أنه عالما فقد بدا جهله.
Saafidii ubadkeeda jecelay, haddii curadkaagu saaqiday amaad aqoontiisa saluugto, jahliga Surud baa ka saariye, subax hore la soo gaar.
Suruuday guulayso, gobonimo gaadh.
Teachers, they just be lost. If you never make any effort, you never get that destination or you never get your goal.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkiisaga kala dambeeyey xubno ka mid a saraakiisha ciidanka gobolka, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaaga, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale.
Inay noqdaan kuwa ugu horreeya oo insha Allah ku guulaysta gobolka ama Somalilandba.
Waxay naga tuseen cilmiga kalena inay sidaa u xambaarsan yihiin, insha Allahu tacaala. Tan topkana waaba la sheegay inay laba jeer ay ka mid noqdeen. Marka waxaan odhan karaynaa waa muraayadii gobolka Sanaag.
Jaamacadaha waddanku cidda ay tirsanayaan ama gobolkuba guud ahaan waa idinka weeyaan. Marka waxaa la rabaa inaad waxa weeyaan aad soo dadaashaan si waxa weeyaan aada ugu heshaan waxbarasho fiican.
Waxbaanu sahaminaa meelahaanu isleenahay waxbaa ku jira baanu wax iyaga geysanaa. Waxa uu ka mid yahay meelahaanu eegnay inay waxbarashadoodu fiican tahay runtii, oo aanu arday badan inoogu jirto. Aad iyo aad baanu maamulaha iyo macallimiintaba ugu ammaanayna siday u dadaalaan.
Dugsiyeedka 2017 to 18 in loona sii duceeyo oo looga duceeyo inay fawsaan, ducay u baahan yihiin.
Macallimiintana waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Annagu dee waxaanu nahay waalidiintii ardadaanu nahay.
Iyo dadaal ayaa laydinka rabaa. Markaad jaamacadda tagtaan, qof kastaa kursi gaar u fadhiisanaya, qof wax kuu sheegayaa ma jiro. Waad la yaabi doontaan, insha Allahu tacaala intina.
Wasaaraddu waxay soo saartay in la tayeeyo waxbarashada. Wareegtooyin bay soo saareen 3 sano sekondariyadii inaanay dib u jirin oo aan secondary dambe oo 3 sano ah inaan ciyaalkana la gelin. Ardayda iyo waalidiintuba ha ka digtoonaadaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo kelmado dhiirigelina halkaasi ka yidhi.
Ardayda halkan fadhida ee aynu xafladooda kusii sabootiyeyno inay dhammaysteen dugsigii dhexe, uguna ducaynayno inay ku guulaystaan inay waxbarashadoodii sekondariga galaana kusii wataan, waxaynu leenahay iyaga guul baanu idin rajaynaynaa. Iskuulkan Surad waxaan joogay marka 80-kii laga bilaabay ilaa 88-kii. Xafiiska imtixaanaadka wuxuu ahaan jiray iskuullada ugu horeeya. Idinkana waxaa laydinka filaya inaad noqotaan kuwii sumcaddii iskuulka aan hoos u dhigine kor u qaada.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Surud iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.